Waaye ha hadday saas tahay oo dood xiran ay noqonayso.
Un baan la hadlaya if you let me. Anigu laakiin waan ka daadiganaya xuduudun baan ka hadlaya inta kale oo ah
Qof kastaa hadli kara, qof kasta u daayo.
Okay, Yaara haddaad deganaysa Yaara aan siina marka waa isku soo noqonaynaa.
ma aqaani regionada. Maasha Allah baa ka hadli karta regionada, anigu ma aqaani ama qof kale. Okay, anigu waxaan ka hadlayaa Darvish movementka. First waxaan ka Ha, 5 minutes.
Five minutes fiirsaya.
Okay, 5 minutes. Horta wax ka bilaabaya say Ingiriisku u yimaadeen Somaliland marka horeba. 1827 waad gelin karta Google, waxaa ka dhacay the Berbera Battle. Berbera Battle waxayaan bad boat weyn oo Ingiriisku iska leeyihiin oo Marilyn leerho ayaa iska timaaday iyagoo aan loo lahayn Somaliland, way sinki gareysay, badoodii way ka qarxisay. Okay, waxyaan 1827, 1881, 4, 3 years before intaanu dhicin waxaan Berlin Afrika lagu kala qaybsanayay, Somaliland waxay la hadashay Ingiriiska because by then Ingiriisku waxa qabsaday Cumaan oo badda ku taala, Yeman bay haysteen iyo wadanadii iyo Masarna 2 years before that bay qabsadeen. Marka Somaliland badihii oo dhan way ka qaadeen. At that stage waxaa problem 45 21 yearsna dagaal baa lagu jiray badda. Daaqo wuxuu yidhi isagu mula seexin contract Ingiriiska. Waa sax, contract waxaa la seexay Ciisa Samaroon, Isaaqoo dhan xitaa may la seexanin. Isaaqa kuwa badda dega un baa la seexay iyo Warsangeli. Marka dadkan kale Isaaqa ah oo aan ama Dhulbahantaha aana badda degin, they didn't sign a contract. 1881 markuu Ingiriisku imaaday, waa 1881, waan soo saarka warqadaha oo xitaa parliamentkooda la hadlay, waa 4 years intaan Africa la kala goosanin. This is why Somaliland u ahayn colonial ay qasab aan ugu imanin, ugu yimaadeen contract. 1880 1881 baan ka hadlay. Marka waxaan ka hadlayaa the Darvish movement, the first time Darvish movement. Hadduu buuga akhriyeyna, sayidku reasonka Ingiriisku la dagaalamadeen is because dad badan anigoo ku ixtiraamaya oo Dhulbahanta ah buu dilay, weliba garaadka ugu sarreeyay. Marka hiil buu ugu yimaaday Ingiriiska. Ninka laho Coffee wuxuu ugu yimaaday hiil inuu dadka ka celiyo ninkaa la dilya. Ninkaa sayidka ah wuxuu argagixiso, anaa ku sheeg, wuxuu argagixiso wuxuu ahaa 1905 Italiyaanku u tagay oo gaalo ah oo weydiisanaya inay protection siiyaan. Waa 1905. Ninkaas 1910na waa la jebiyey, waa laga saaray. Airspace-ka Ingiriisku ku qaraacday dhinaca Deeqa ka hadla isagaana tusi kara, laakiin an waxaan garanaya meel kaliya Ingiriisku qaraaceen, meeshaasna waa Burco. Waxyaan 18 1920 1920 1920 1922. Waxaa imaaday Ingiriiskii. Waxaa ninkaas markuu meesha xukumiyey wuxuu yidhi kuwani ma bixinayaan taxiga, way diideen. Qabiilo wuxuu yidhi qabiilada qaarna taxiga way bixinayaan, cashuurta way bixinayaan, cashuur baa lahaa, cashuurta biyaha way bixinayaan, qaarna may bixinin. Meel markaa meel bay jira dadka reer miigoodan, reer miigu ay geelkoodu ka cabi jira biyaha. Marka wuxuu yidhi kuwa iyo ogol waan u ogolaanaya, kuwa kalena u diidaya. Marka waxaa dhacay nin baa u yimaaday, inan yar ayaa u yimaaday, wuu weydiiyey keebaa ugu sarreeya askarta. Ninkaas oo nin caan bu waxa uu kasoo shaqeeyay Hindiya iyo Jabuuti. Wuu yimaaday ninkaas, Alan baa leeyahay, Alankii buu madaxa ka toogtay, askartiisii oo dhan baa la diray. Ingiriisku of course wuu carooday. 5 days bay rusheeniyeen oo Yeman, 5 days bay Winston Churchillkan imika jiro weli maarta 1922 ay ku yimaadeen. Dadkaas waa la dilay, heer Burco waa la rusheeyey, rusheeyey, rusheeyey because inankii bay soo saari waayeen ee ninkan dilay. Akharkii mag bay bixiyeen because waxay barteen dhaqankii Somaliland bay baqteen, wax la bixiyey, mag baa la bixiyey, laakiin dadkaas cashuur may bixinin akharkii.
Okay, rusheyntaas dhacday xilligaas yaa la yaqaanay oo magac lahaa oo ku dhintay oo reer Burco ahaa oo taariikhdeena xustaa?
Oo ninka Ingiriiska lagu dilay baad ku sheegaysa mise dadka Soomaalida?
Soomaalida.
Soomaalida inankii I don't know, so dee Burco dhan baa la rusheeyay. I don't know inta qof lagu dilay.
Okay, dadkii oo gaalada ahaa oo ku dhintay Ingiriiska ah ayaa ka mid ah?
Captain. Waa Ellen Gibb.
Captain.
Alan Gibb and Deeqana wuu sheegay.
There we go.
Alan Gibb waa ninka ugu sarreeya meeshuu haa, waa oday weyn buu haa, soo xukumay meesha.
Haya, ku soco.
Okay, waan ka socoynaa. Markay timaado Somaliland ciidan may joogi jirin, askar may joogi jirin. Askartiis waxaan jiray askar Soomaaliya. Generaalkuna Yeman buu deganaan jiray. Winston Churchill Somaliland wuu imaaday, wuxuu yidhi weligay meesha degantahay man deganaan lahayn because dadku say u sheegayaan dadkan qaar baa dad baa soo duwan jeclaan jiray. Ingiriisku hundheelo iyo guryo waaweyn oo villado bay kala ahaan jireen Kenya meeshay markay xukumi jireen, laakiin because dadka Somalilandersku may jecleen oo way culture dhaqankooda suusa dhex gali jirin. Winston Churchill baa laga hayay isagoo leh weligaa meesha deganta ninka meesha xukumiyay weliga man degi lahayn, waa absolutely meel like disgusting ah oo very low, guri weyn wax weyn muu dhisan jirin. Marka dadka
Hay, waqti waa kaa dhacay, waqti waa kaa dhacay.
Ma dhaman isagu, waxaan doonaya waan dhamaya, waan finish, khaas khaas waan dhamay inta xuduudda kusoo noqonaya.
Daqiiqadaana ku dhex jirtaa, kusoo gabagabay.
Haya, waan gabeynaya. Waxaan ka hadlaya xuduudda. Saa Ingiriisku ictiraaf uu ogol yahay deeq inuuna siiyey 26 of June 1960. Saa wadan lagu noqdo waxayaan xuduuddeena la sugo. Wadan walba xuduud buu leeyahay, waa in la sugo. Haddaad ogoshahay Ingiriiskuna u sameeyey Somaal Ethiopia oo Ethiopia len Ethiopia ba Italiyaanka way soo dhaafeen ee xuduuddaas ee 1897kii la sameeyey, Italiyaanku soo dhaafay markuu Boorama qarxinaya iyo Saylac iyo meelahaasoo dhan islahaa qabso. Xuduudda uu soo dhaafay ka Ingiriis, sorry, Italiyaanku iyo xuduuddaas, laakiin today way exist garaysaa. 1897 la sameeyey, 1894 kii la 1894 kii baa la sameeyey. Ka Soomaaliyana waa sidii un, way exist garaysaa. Ka Jabuutina waa sidii un. Wadan ma noqon kartid adigoo aan xuduud
Waay waay, waa mahadsantaha, waa kaa dhacday, waa mahadsantahay. Haye, duqan siinaynaa, kadib generaalka usoo noqonaynaa.
Horta qofku dee taariikhda inuu taariikh saxa ka sheekeeya fiican, oo inuu qofku iska sheekeeyo oo wixii maskaxdiisa kusoo dhaca iska sheego macquul maaha. Markab Ingiriisa baa Berbera yimid oo la dejiyo, Soomaali baa dejisay, wax macquula maaha. Wax la yidhahda daw baa la isticmaali jiray xilligaa, oo ah doon yar baa Soomaalidu isticmaali jirtay oo badeecadaha Yeman aan dhaafi karin, oo mara yar dusha dabayl kaxayso. Maraakiibta Ingiriiska xilligaana steamers bay ahaayeen. Steamer waxaa la yidhaha markabka ciid ku shaqeeya dhuxusha ee inta la karkariyo steamka ku sameeya biyaha, saa mashiinka ku wareejiya biyo la karkariyey, ee lagu rari jiray intaasoo kunoo tanoo dhuxula. Marka markabka ugu caansanaa markab aak la yidhahdo ahaa. May dhicin markab Ingiriis leeyahay oo dad Soomaaliyeed ay dejiyeen. Waa marka koowaad. Marka labaad, magaalada Berbera Soomaali dad ah oo Soomaaliya oo Soomaalida innaga ah, ama Dir ama Daarood ha noqotee, oo deganaa oo magaalada dhex deganaa oo guryo ku lahaa wuxuu ahaa 1%. Magaalada waxaa deganaa Carab iyo Hindi iyo Yuhuud baa deganaa. Soo baara taariikhda barta Daaroole, xaafadda la yidhahda Berbere ku taalla, waxoo dhan ajnabi baa lahaa. Iyaguna waxay la socdeen gaalada. Baarlamaankay ku jiri jireen Ingiriiska. Baarlamaanka Ingiriiska ee waqooyi ka shaqayn jiray, marka laga reebo February 1960 electionkii, markii dambe Soomaalidu 33ku soo baxeen, waxay ahaan jireen barasaabada gobollada oo lixa, lix qof oo ka timaada, xoghayayaasha waxbarashada iyo caafimaadka iyo wax noocaas wax la xidhiidha. Marka horta markabkaasi ma jiro, waa marka koowaad. Marka labaad, meesha la duqeeyey ee Ingiriis Soomaaliya ka duqeeyey xilligaas waa Taleex iyo meelihii kale ee Daraawiishi fadhiday. Totally Burco Faacuul nin la yidhahdo oo Habar Yoonisa, qabiilka Habar Yoonisa ayaa dilay gaalka loo yaqaana Giib. Gaalkaasoo cashuur keena buu yidhi. Mana ahayn Burco magaalo ee waxay ahayd ceel laga cabo ayay ahaan jirtay xilligaa. Hadday guryo ka dhisnaayeenna waxay ahaayeen wax mutul mutul iyo geedo. Hal guryo daari kuma ol. Hargeysaan daar lahayn. Arrinta kale ee Ingiriisku inama dhex deganayn, Ingiriisku wuu deganaa. Shiikh buu dusheedu guryo ku lahaa, Gacan Libaax buu ku lahaa, waa la qaadi jiray, dushaa lagu qaadi jiray, Soomaali baa qaadi jirtay. Inta naxash uu ku fadhiisto shantii maylba mar baa la dhigi jiray. Khamrigiisa iyo doofaarkiisa iyo cuntadu cunaya dad kaloo Soomaaliya u sidi jireen.
Dooda kor u qaad, dooda kusoo noqo.
Waxaan ka hadlaynaa wax been Inuu qofku been ku sheekeeyo.
Dooda kusoo noqo dhanka xuduudda. Okay, Soomaalida taa way isku wada barbagandeysaa, picture badanaa jira oo buugaagta ku qoran.
Arrinta xorriyadda.
Marka meelo kalena la galaysaa.
Arrinta xorriyadda aan usoo noqonaya. Arrinta xorriyadda, Ingiriisku 1950kii baa dalka Soomaaliya qaybtii Talyaanigu gumaysan jiray iyo qaybtii Ingiriisku gumaysan jiray 1950kii baa go'aan laga gaadhay marka koonfurta trusteeshipka la siinayo 26-ka Juun in waqooyi xorriyadda la siiyo. Dowladnimada, xorriyadda iyo dowladnimadu waa kala labo. Dowladnimadana aynu qaadanno 1da Julaay oo walaalaheenna koonfureed la qaadanno. Maxamed Ibraahim Cigaal baa sheegay, hore baan halkan uga daaray.
Haddaad doontaana mar labaad baan idinku soo celinaya. Hadday dar rabto Yaara inay dhegaysato, mar labaad baan u daaraya. Waan haystaa mobile labaad oo aan uga shido. Marka adeer, waxaad sheegaysa waxba kama jiraan. Ingiriisna Soomaali may jebin xilligaa. Soomaaliduna Sayid Maxamed baa ka xanaaqay, wuxuuna ka xanaaqay Dhaymoole iyo Manja Case iyo Berbera, saddexdii kaniisadood laga furay, isagaana Daraawiishta samaystay. Dee waa argagixiso dad baad ka maqashay. Marka waad mahadsan tahay inaad cashar fiican soo qaadato, intaad khudbado dhegaysato soo qaadato. Midda kale, xorriyad taamay qaatay koonfuri. Gaalka Talyaaniga casarkiibuu dhoofay 1dii bisha Julaay, 12kii habeennimo calankii Talyaaniga la dejiyey. Cabdilaahi Ciise oo nin sacada ahaa oo ahaa ninkii ugu horreeya prime ministerkii dalka Soomaaliya oo 54tii calankii ugu horreeya Soomaaliya laga taago. Dad baa waxaan 60kii baa laga taagay calankii ugu horreeya Soomaaliya, lagama taagin. 1954tii baa laga taagay, magaalada Muqdishoana laga taagay. Calanka Soomaaliya iyo calanka United Nationskana ishoos yaalay. Cabdilaahi Ciise prime minister ahaa. Baarlamaanka xilligaana waxaa xukumi jiray Aadan Cadde. Habeenkii electionkii markuu dhacay, isaga iyo oday Xawaadla ah baa tartamay iyo Aadan Cadde. Aadan Caddaa hal cod ku helay, madaxweynihii dalkuu noqday. Wuxuu ku dhawaaqay xorriyaddii 12kii saqda dhexe habeennimo markay ahayd. Kow 12kii iyo 1 daqiiqana unionkii baa lagu dhawaaqay. Baa gacanta taaga baa la yidhi inta ogol. Baarlamaankii oo 120 baa gacanta u taagay. Dowlad ku meel gaara baa la dhisay. 1961 baa loo ballamay in markaa dastuurkii iyo midnimadii iyo wixii oo dhan loo qaaday cod. Cod baa loo qaaday. Ummaddii Soomaaliyed waxay u codaysay dastuurkii iyo wax walba. Waa dastuurka aad maqasheen inaad YouTubada ku aragteen la soo bandhigee la yidhi Aadan Cadde uu ina Diir Qadhaadh nin la yidhaahdo oo ciidagala ahaa uu isa soo agdhigay kitaabka jaamaca iyo dastuurkii la qoray. Markaa dastuurkii baa Soomaalidu u codays in lagu dhaqmo oo lagu shaqeeyo. Sidaasaana uniteku u dhacay 12kii iyo 1 daqiiqo 1dii Julaay, saasuu ku dhacay. Sidaana aamin.
Hal ninaana diiday oo Isaaq ahaa. Ma Habar Yoonis uu ahaa?
Hal nin oo Isaaqaa diiday.
Hal ninaa diiday oo Isaaq Teeda kale afar nin ayaa United Nationka ka taagtay oo wada Habar Gidir ah.
Habar Yoonisaa diiday. Sidaasay u dhacday.
Taariikhdaasna waa jirtaa.
Wakaa maxaa waxaan kaloo kuugu darayaa Soomaalida Maya, Soomaalida halkaa qodob aan ku dara.
Okay, qodob.
Markii 54tii calanka la taagay, waxa la yidhi Soomaalida laba qodob keliya kama hadli kartaan, inta kale Soomaali baa loo dhiibaya: milatariga oo gaashaandhigga defensiga ah iyo arrimaha
Caraawi ma tihid.
Daraawiishi jabtay ee Dhulbaante la soo xidhxidhay ee jeelkii ugu horreeyey ee Madheere ee aad maqasheen lagu soo ururiyey iyagoo kumanyaala oo Taleex lagu soo qabqabtay iyo meel walba ilmihii yaraa ee xoolaha la joogo dhan lasoo qabtay ee Madheere la isugu keenay, ayuu Ingiriisku 1920kii wuxuu ku soo rogay cashuur. Faacuul nin la yidhahdo Habar Yoonisaa dilay.
Waxay kaloo dileen nin Feedhoole la odhan jiray oo Ogaadeenaya markaa ugu magacawna oo isaguna Ingiriis ahay, Habar Yunis.
Laakiin dooda dadweynahana way codsanayaan baatigood dooda
Labadaa markay dileen Maya, labadaa
Way habar yar.
hal topic hala fariisiyo haddii oo laysku qaso wadamo badan
markay dileen.
Wallahi haa xoogaa
iyo wax badan confusiona galaya Oo islahayn wax badan oo islahayn halkan ka
War ma hadli karaa?
Ayaaday Ayaaday hal
arkayna.
Horta su-aalaha wax confuse gareeya, su-aalaha maaragtay
qodob baan idinku
Waxa weeye
yeerka baa doodayna ka duwaya.
Xataa 100 taariikh oo islahayna hadda topic
Qofki Way bal xayaaday, anigu dee maba taariikhda maba fahansanin haddaad qof bal bal xayaaday la wada adigu waxaa ilduufka waxa ka muuqda bal dooda
Ma ii ogolaan karta in yar patriotic su-aal kaliya un anna waan ku socon doonaa haddii
Okay, waxaa rabnaa hal topic-gan horta ka hadlayna aan doorano.
haddaad
Wiilkiina wuu wareeray. Annaka dhan waa ku wareernay. Midkaan ka hadlayno ma xuduudi keliyaan ku taagnaanaynaa? Sicid Barqash iyo haddaan u gudubno ninkii Cumaaniga ahaa iyo waaliyay nagu noqonaysaa.
Su-aashaydii ma laga jawaabay?
Taariikho kaleeto waxaa jira ee ayadane taas aan lagu soo magaciisiyeyn karin. Tii Talyaaniga, Ethiopia, we don't care. Okay, subjectigan marka aan ku joogno Somaliland iyo dadka reer Qaatumo, dooda keliya u dhexaysa oo xuduudda ah, kaa keliya ma isla qaadanaa?
Haya haddaba. I'll only respond to that.
Ha, subjectigaas keliya aan ka hadalno.
Ha, okay.
Wax yar isu, wax yar isu, Yaara.
Therefore, if you held your inshallah, I will ask him.
Ma kelmad qura Kelmad qura odhanaya, Yaara, sug.
Waaye.
Yaara, wax yar isu, kelmad qura.
War bal hadda
Okay, dhib male. Yaana lagu dheeraanin.
War sug, sug, one word baan odhanaya anigu.
Fiiri, dadku Okay, waa ku siinaya adeer.
Adeer suga, one word baan odhanaya. Wax xuduuda Wax xuduuda oo Isaaq iyo Dhulbahanta
Adaa iskale. Five five minute aa idiin qabanayaa sidaa dadka saaran oo dhan waxa ku dhex jira aan u fahano.
two minute baan anigu 2 minutes sii. Wax xuduuda waan soo gaabinaya.
Haye. Yaaraa kugu xigta 5 minutes. Food Cadde 5 minutes.
Waan soo gaabinaya.
Maasha Allah, wiilasha soo galay sidoo kale saasoo ku soconayna qofkaan dhaho hadlo.
Laakiin xayaaday dadka some of them labadan qof waa laba qof oo scholar ah, dadka aqoontooda kala duwan.
Qofkan waxa ku dhex jirin waa fahmaynaa, waa boobsiinayna. Yes.
Marka hadda labadoodu waxbay soo akhriyeen.
Waan soo gaabinaya, dhegeyso.
Marka dadka badankoodu anna way kan weye. Marka wixii aqoon loo kale.
Ha, laakiin kuwa angalada kale ka imaanaya waan fahmaynaa, waan kusoo gaabinaynaa timeka.
Wey ma xuma, ma xuma.
Wax yar isugu xayaada.
Ahaye, anigu way kan baan ahaye.
Maya, maasha Allah, wax yar Maasha Allah, wax yar.
Maasha Allah kale waa fahansan tahay, waa fahansan tahay.
Way maasha Allah Ma tiide, ma tiide su-aalaha uun.
Maasha Allah, wax yar isu. Yusuf, maasha Allah, wax yaraan adar iidaa, wax yaraan ka baxo.
Waaye waaye, laakiin anigu meeshaan ka gala anaa aqaana, angalka aan ka galo
Haye, adeeru daaya.
Waaye
anaa aqaana.
Adi angalkaaga waa taqaanaa, waa kan xuduudda waaye.
2 minutes ii daaye anoo idinkoo raalli.
Okay, haye.
Waxa weeye dadku markay wax isku darsadaan dhowr wax baa la isugu darsadaa.
Haye.
Qaacid caqiida dadku aaminsan yahay waxbay isku darsadaan oo diiniyana waxbay isugu darsan karaan. Wax la yidhahdaa wada dagaalan iyo mujaahidnimo iyo halganna waxbay isugu darsan karaan. Walaalnimo iyo jacayl iyo dhalashana waxbay isugu darsan karaan. Totally beeshan Isaaq isku taariikh ma nihin. Isku markaanu Ingiriiska la dagaalamayna iyagu way la jireen. Siyaad Barre markaanu anigu la jirnay way la dagaalamayeen. Isku haliyey ma nihin, isku mujaahid ma nihin. Annagu Siyaad Barre iyo Gaani iyo Morgan iyaanu mujaahidiintayada u naqaanaa, iyagu ina Kaahin iyo Muuse Bixi bay u yaqaanaan. Marka fadhiga koowaad ee sheekadaanan islaba keeni karaynba, taariikhdii baanan isla keeni karayn.
Bas dooda xoogaa caadifada waa ka daynaynaa.
Maya, Yusuf. Marka wax xuduuda maya, wax xuduud oo naga dhaxaysa, dhegayso, wax xuduud oo aanu ka gorgortamayno.
Waxaa rabnaa inaan professional Waa runta, waa Soomaalida dhan. I agree with you.
Sug, sug, wax xuduud oo aanu naga dhaxaysa oo ama aanu ku gorgortamayno ama calan aanu isla ogolnahay ama dal aanu isla ogolnahay ama mujaahid aanu isla ogolnahay ama taariikh aanu isla ogolnahay midna ma jiro. Mar haddaanay waxaasu jirin oo aan isku taariikhna ahayn, isku calanna ahayn, isku dalna ahayn, intooda ha iimaansadeen, waxba nagama dhexeeyaan. Asalaamu calaykum.
Okay, maadaama sug, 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 anaa qofka dalbanaya, please, one second.
I thought anigu jawaab.
Maadaama Haye, waan ogahay Yaara.
Waan degi lahaa. Yar baan ku-
Waan oga, haye, haye, waan ku siinayaa, maasha Allah, sug. Okay, maadaama aad tiri anigaa liiga ilaalinaya oo Ingiriiska protect garaynaya iyaga oo kaa ilaalinaya. Okay, Dhulbahante ma wada ahaa mujaahid xilligaas oo sayidka la wada socday? Inaan wax fahnaa rabnaa.
Markii hore Dhulbahanta wuu wada ahaa.
Haye.
Raalli ahaada. Markii Ingiriisku markii la jabiyey Daraawiishtii ee koowaad ayaa la baqay. Maadaama Ingiriiska adkaaday waa la baqay. Dad badan baa ka baxay. Aniga qoyskayga ka mid ah oo reer Hagara baa ka baxay oo yidhi Daraawiish ma taageerayno. Laakiin 90% Dhulbahanta Daraawiish bay ahaayeen.
Maxay u baxeen ee uga baxeen?
Nin Ingiriisku soo weeraro, geela ka qaatay iyo xoolaha, ceelashuu sumaynayay, geelu ka qaadayay, dadku leynayay, waa baqnay. Anaan kuu sheegaya runta.
Waaya, waa kugu
Laakiin Caligari iyo Qayaad iyo beelihii kale ee Dhulbaantee mujaahidiin bay ahayn, ilaa last minute way dagaalamayeen.
Haye, waa kugu soo noqonaynaa. Waayahay, daminis haddaad baqday iyo haddii kale waxbaa nooga soo baxay. Marka kuwii laga baqayay oo laga bartogtigaraynayo kuma jirtid, kuwii kalaad raacda laynkaas. Waayahay, yaaraan siinaynaa su-aasha ayadan markaan weydiino si fudud ha nooga qaado.
Haye, okay.
Hana ku dheeraanina, waa only 5 minutes.
Just anigu Address a few points and then waxaan ka socon doona halkan. Maasha Allah, su-aashaadan oo ka jawaabi doona.
Hadda laba qof oo Somaliland, qof kale horta qaatmaa ma saaran yahay madasha. Generaal, halkay kasoo jeedaa?
Sultan Patriotic waa ku salaamaya Gareed.
Halkay kasoo jeedaa?
Waa reer Khaatumo, waan garanayaa, laakiin dee maba aha habar yar.
Reer Khaatumo,
Labiyo labo maba aha qofka hadduu aqoontiisa isku difaaci karayo umaba
Labiyo labo,
Isku difaaci karo, waay.
baahna. Duqu hadduu qofkii la doodaya reer Somaliland oo kale, waan dareemaya meeshaad ka imaanayso, waxaad leedahay fair samee oo cadaalad samee. Labiyo labo, labiyo labo midba maaha.
Maya, dadka kale xataa inay wax ku dhex jiraan aa laga yaabaa.
Maya, dadka kale inay hadlaan xitaa waa loo baahan yahay.
Haddii wax loo sii daa haddii ra'yigooda aruurinayso,
Waxa weeyaan, meesha waa qol weyn.
You never know.
laakiin Duqoo kale dee wixii wuu fahansan yahay. Ama maasha Allah hala doodo ama food cadde ama yaaroo kale, waa caadi, qof kaloo Khaatumo looma baahna.
Hal qof inuu usoo baxa waaye.